بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وفاعل خير. Iyo mar kale wax yar baan xayaabsan oon maaragtay yara hargabsana, raalli ahaada haddii codkaydu idinku cuslaado. Walaalayaal, soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan maaragtay dalka meesha la yiraahdo Hiiraan, gobolka Hiiraan, inaan wax yar ka iraado oo daadad ku qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas, Ilaahayow ummaddaa ka badbaadi, intii wax ku noqotana Ilaahu jannad firdows ugu bedel. Horta waxaad ogaataan reer Hiiraanow, dadka xataa hadday dad ku dhinteen, dadkaas waa ehlo janno. Waayo rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka biyaha ku dhinta waa maaragta waa shahiido. Dadka la yidhahdo shahiidada waxaa kamid a dadka biyaha ku dhinta hooyada umul raacata oo iyada cunuga isku dhintaan, hooyada kolley umusha dhiigga nifaadka ku dhimata oo dhiigga 40-ka beri intii ku jirta ku dhimata, iyo qofka derbiga kusoo dumo, qofka daacuunka u dhinta ama shubanka, waxay u xalaa macnaha caloosha xanuunka, macnaha xanuunka caloola xagga hoose ku dhaca, xitaa kansarka caloosha ku dhaca, iishee qofka biyaha ku dhinta, dadkaas oo dhan waxaa lagu sheegay inay yihiin, maxaa tirahdiyey, shuhadada inay kamid yihiin. Dadka shuhadada ahna waxaa la saas marka nafta uga baxdaba kaanow in qodax, xitaa xanuunkaas waxa maba dareemayaanba. Marka Ilaahay waa laga baryaa in Ilaahay shuhado nagu dilo. Ilaahu shuhado nagu dil, maalinta nala soo doono. Ilaahu rabbi raxmaan khaatimada khayr noogu qatin. Marka waxaan leeyahay reer Beledweynow, sabra, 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 sadkii hela. Aan waxaan kaloo leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan maaragtay ha idinka siiyo dadkii ehelkii iyo dadkii ku dhintay iyo dadkii maaragtay ku maaragtay dadkoodii ku waayey. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay ha xifdiyo hadday caruur ka tageen maaragtay. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay ka badbaadiyo oo biyaha Ilaahay ka qallajiyo oo Ilaahay dadkas faraj u furo. Waxaan leeyahay ha loo gurmado ummadda Soomaaliyeeday, ha loo gurmado. Waxaan kaloo leeyahay reer Beledweynow, waxaan arkahayay in maaragtay ii sheeg nimankii dhalinyarada ahaa oo la rabay inay shaqeeyaan oo maaragtay wax badan ay qabtaan oo ayagii la daabulayo, baabuur waaweyn oo maaragtay aan faaman ah lagu daldalahayo. Waayaab waxaan idhi, yaa raggii dhammaan la rabay inay wax qabtaan oo ayagii la daldala, maxay ta? Waxaa la yidhi waddanka gobolkaas waxaa degan ciidamada Jabuuti, ciidamo ma arkaysid xitaa wax daldalahaya. Kolley inta YouTube-ka laga soo duubahaya waxa weye waa in ciidanku shaqeeyo, waa in biyaha meel loo baxsho oo biyaha kanala waaweyn loo sameeyo oo magaalada sidii looga saari lahaa laisku dayo. Waa in sideedaba horta sanadkii hore 2018-kii beedan malaynaa markii ay soo fataheen ayagoon saan oo kale aan noqonin, waay tiri intaas looga tasho waaye. Sanadkan maxaa looga tasho waaye? Waay biyo xireen loo samey waaye? Waay derbi loo xiri waaye? Yaa Yahuudduba aan maaragtay Israa'iilba maaragtay Falastiin ayay derbi ka xiratay, Kenyana Soomaaliya ayay derbi ka xiratay. Derbigaasoo kale oo shubka maxaa loo dhisi waaye? Reer Beledweyne waay u dhisi weyseen markaa islaynayseen 2018-kii markii daadadku idin qaadeen? Yaa reer Beledweynaha loo gudbiyo. Waan ka tacsiyanaya dhibaatada dhacday, laakiin nimanka reer Beledweyne iyo gabdhaha reer Beledweyne iyo maamulada reer Beledweyne iyo maamulka ka jira aan Hirshabeelle ayaan la hadlayaa oo hadalkayga ku wajahan yahay. Waay 2018-kii dadkan markii daadku qaaday wixii ka dambeeyey, Ilaahay markuu idinka badbaajiyo oo biyihii qallaleen, maxaa derbi u dhisi weydeen? Dhaqaalo waa haysateen, adduunyada noo soo gurmada maa tiraadaan, maa soo sawirtaan? Haddana markii la leeyahay qurba joogay nasoo maarata nasoo gaara, derbigaana dhisaynaa nasoo gaara, maxaa u dhihi weydeen? Derbi 2 mitira miyaa la dhisi kari waaye? Oo webigu intuu ka imaan hayo derbi 2 mitira oo shub ah miyaa la dhisi waaye, oo dhagaxoo xiran oo biyuhu soo dhaafi karin? Yaa mideeda labaad, magaalada biyihii markay soo galeen ma maarata la qaato bahalka ii sheeg aan badeelo oo waadiyaal loo sameeyo biyuhu ay ka baxaan. Daas waay maalin dhow, maalin horaan cajalad ka sameeyey, waxaan ku idhi webigana leey maalin kasta wuu fatahaa, gobollada webiyaalka u baahan. Yaa waxaan idhi webi gacan samaysa yaa ha la sameeyo oo ha la gaarsiiyo. Matabaan xaggiisa maarata webiga maarata ha loo furo, xaggaas iyo maarata Galgaduud xaggeeda ha loo furo, xagga maarata dhinac walba ha loo furo. Waay webigan hadba lale ummadii u qaadahaya xooggan aad isku laynaysaan iyo dhallinyaradan aad isku jijibinaysaan. 2018-kii markii biyuhu qaadeen oo madax maaragtay aan guddoomiyaha aan maxaa tiri Hiiraan oo dhex taagnaa Waare biyaha. Anuu madaxweyne ma oran kare, madaxweyne waa naga bateene nimanka maamul goboleedyada. Anigu waxaan leeyahay guddoomiye Guddoomiye Waare markuu dhex taagnaa biyaha yaa 2018kii bay ahayd, bilihii ugu horreeyey, bilihii ugu dambeeyana adeer dagaalaad ku jirteen oo dhallinyaradii isku marideen oo agoomaha lacag ha loo aruurshay la dhahaayey, halkaana lacagtana lakaga guraayay oo lalahaa agoontii isku maratay, Habargidir iyo Xawaadlaa isku marta lalahaa. Xooggaas aad ku dagaalamaydeen, Habargidir iyo Xawaadlow, maa derbi dheer biyaha uga dhisataan? Taasaan idin weydiinayaa. Reer Hiiraan meeye? Reer Hiiraan, Xawaadle iyo waxaan la hadlayaa Habargidir. Adeer, adduunka maalmo yar ayaa lagu noolaanaya, annaga hana waalnina. Maalin kasta soo ordooy, soo jabooy, soo aruuriyooy. Waryaa, ilmaha yararka ah oo masaakiinta, dumarka iyo carruurta iyo dadka waayeelada ah dembi ha ka gelina, munaafiqiin baa tihini. Xoogga aad isku laynaysaan ood hubka ku iibsanaysaan ood dhallinyaradii ku baabi'deen ood raggiina ku baabi'deen ood gam iskaga dhigteen, maa derbi ku dhisataan oo maxaad tirahdiyey biyahan idinka celiya? Yaa biyuhus markay magaalada soo galaan inta la qaato, maxaad tirahdiyey, aan waxyaale dhulka lagu qodi jiray, maa waadiyaal biyaha la sameeyo? Maxay tahay rag shaqeyha ma aragne, rag iska dabaalan haya iyo raggii oo baabuur lagu daldala sidii ari oon si ari doona. Horyaa karaysi baa tihiin, wallaahi bilaahi. Waa kaasaa maamulka uu laba u kala jabnaa las haysta xitaa sanadkii hore oo xitaa laslaynhaye dhinac walbaba. Adar, annaga hana waalnina. Dadkii dibadda joogana waad wereeriseen, ummaddii madaxaad ka cunteen. Maxaad tirahdee webigii Shabeelle fatahayay, soo cararooy. Webiga Shabeelle intuusan imaanin waay loo xiri waaye? Waay darbi loo dhisi waaye? Taas aniga su-aashaasa la iiga jawaaba. Horta reer Hiiraan waxaan weydiinayaa ninka hebelkaa Dabageed la yidhaah, waxaan weydiinayaa ninka Waara la yidhaah, waxaan weydiinaya wax allaale waxa maaragtay Jawhar jooga oo yidhaahda waxaan nahay wasiiro iyo baarlamaankii maaragtay, waxaan nahay muxuu ahaa maamulka magaciisa, muxuu ahaa? Maamuladoodana ma naqaana, 100 maamul ay isku wada dhejiyeen. Waaryaa, ha webiga soo dilaa soo fatahana Farmaajaa ka dambeeya dhaha, waaba dhahaysiine. Waxaad tirahdeen Farmaajaa ka dambeeya webiga soo fatahay. Xoogga meela fafadhiya nimanka kulli way wada fafadhiyaan, maqaayadaysaa wada fafadhiyaan, fadhi ku diriray wada fafadhiyaan. Adduunkan waxaa loo yimid in la shaqeeyo, waryaada, in la shaqeeyo, in la fadhiyo laguma talagelin. Badeelka iyo garweynta waa inaad ta qaadataan, nin walba uwaadi baxsho. Maalin kasta maxay kula ta 100 nin, malaayiin ninaa ku nool, maxaa tira Beledweyne, 100 nin oo qoloba maarata meel waqooyi waadi u jeex, koonfur waadi u jeex, maarata bari waadi u jeex, maxaa ta qoraxsan waadi u jeex, koonfur maaratay afarta qarbasooro, afar waadi oo waaweyn meesha biyuhu ka yimaadeen maahane, ha loo jeexo, ha la qodo, ha la fogeey, magaalada ha laga baxsho, tog biyuhu saas ugu shumaan, baraaga waaweyn biyuhu ku shumaan, ha la qodo. Laakiin waa biyaha iska dhex fafadhinaya, hanala soo gaarooy, hanala soo gaarooy. Adeer, maba layna fahmi karaba. Waxa malcag baad ku guranaysiin horta, anigu maba idin fahmine. Meesha lacag aruursi baa ka jirtaan umaleey. Dadkan ma laga naxaayo, ma fahmin aniga waay biyaha loo xiri waayay. Anigu taasaan taagana, haa, taasaan taagana. Iga raalli noqda, hargaban yaro dhunta iga haaya, nimankaas ciilkoodana waa ihayaa. Waxaan u baahana rag shaqayhaya, reer Beledweyne oo shaqayhaya in nala tuso, yaa oo badeelkii iyo garweyntii awowgay beeraha ku fala jira wata oo waadiyaal samane, baraagahaba rag baa sameeya. Waryaa, maalintii biyuhu bilowdeen ilaa maanta intii ka dhexayda la dhowr isbuuc biyuhu socdaane, waadiyaal waaweyn haddii la sameeyo oo baraago waaweyn la sameeyo oo magaalada biyaha laga saaro, way bixi karaan. Rag haddii wax sameeyan, bini'aadanku biyaha waa ka xoog badan yihin. Waxaa la yidhi biyaha iyo bini'aadanka, la yidhi bini'aadanka ayaa xoog badan, ma garateen? Laakiin waxaa la rabaa muruq. Xitaa waxaa la rabaa dadkii baaso is haystay oo cuqdada iyo wax daran isku laynhaya inay ku heshiiyaan oo dadka markay is arkaan hawsha isla qabtaan maaragtay. Dadka xataa waa la wada qosla oo waa la iscafinhaya, waraan iscafina xataa laleeya, waa la sheekaysanaya. Laakiin raggii wada garka madooba iyo 30 jiryaalka ahaa oo 40 jirkii ayaaba baabuur lagu daadguray haaba sida ari doona. Ciidanka ayaad adeeji kartiin, ciidanka ama kan Soomaaliya ha noqdo ama kuwan Jabuuti oo meesha iska fafadhiya ha noqdaan, ayaa la adeeji karaa oo la dhihi karaa hawsha nala qabta. Waa wareey soo tii ciidanku markay dhacaan, maxaa tirahdayay, daadadkan oo kale, ciidamada ayaa maaragtay dadaala oo dadka badbaadiya. Jabuuti waa dowlad jirtay, madoomo yar yar oo dadka ay ku badbaadisay weys. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahayow na badbaadi. Waryaa, haddaadna waxba iska dhigin oodna adinku waxba aadnan ahayn, cid wax idinka dhigi karta lama arko.
Fadhiga ka kaca, nimanka Soomaaliyeed. Waxaad qabsan kartiin ha ka fadhiisanina. Ma fahanteen? Waadi waadiyaalna sameeya. Biyahana markay qallalaanna waa inaad u istaagtiin derbi saad u xiri lahaydeen. Waryaada, derbi shub ah oo dhagax iyo shub ah oon biyuhu ka soo gudbin waa in la xiraa. Biyuhu fulkaano maahane. Yaa derbiga Yajuuj iyo Maajuuj lagu xiray oo kale waa inaad ku xirtiin. Haddii kale webiga Shabeellaa na fatahaye, webiga Shabeellaa saatanahe, because waad mudan tihiin. 2018kii gam ayaad iska dhigteen, waad islaydeen. Galgaduud iyo Hiiraan baad isku laynayseen. Haye, masaa waxaa la dabkii munaafiq shidana muumin baa ku gubta. Waxaa ku dhibaatoobaya hooyo masaakiin oo waxba geysanin oon waxba tala ka lahayn. Waxaa ku dhibaatoobana ilmo yaroo saqiir ah. Waxaa ku dhibaatoobaa oday waayeel ah. Ma fahante? Honesty dad ah ayaa ku dhibaatoona, animalka iyo xoolihii baa ku dhibaatoobahaya. Laakiin dadka ka dambeeya fitnadan, war walaalayaal, farta ha lagu fiiqo, farta ha lagu fiiqo. Reer Hiiraan, cadowtinimada iyo xaasidnimada idinku jirtaa Ilaahay idinkugu soo fatahay webigan. Ama dad ha idinku soo furo ama cadow kale ha idinku soo fure. Iska daaya cadowtinimada. Xaasideen baad isku tihiin, xaasideen baad isku tihiin. Reeraha halkaa dego oo Hawiye oo Xawaadle iyo Habargidir ugu horreydo iyo Gaaljecel iyo wixii lamidaba, xaasideenaa isku tihiin. Iyo Shiiqaal, Shiiqaalol waxbay ka degtaa. Kulli waa iswada xasdaydaan, kulli lugaha iswada haysatiin. Haddii laba reer isdisho, cid u dhaqaaqee maleh. Maamulkiina hore u socod maleh. Dhul barwaaqaha oo beeralaha degan tihiin, haddana waxaad tihiin eber, eber baa tihiin, eber. Dad baan dhul barwaaqa aan deganin oo buuro korkood ku noolaa idinka hormarsan. Maxaa idinka qaldan horta? Hanala soo gaarooy. Waryaa, Ilaahay, Ilaahay wax weydiista, Ilaahay baa wax weydiista mudan. 2018kii markii maaragtay wixii laydin qaban kara laydin qabtay oo biyo idinka qalaleen, waay darbi loo xiri waaye? Anigu taasaa ma taaganahaba. Waay darbi loo xiri waaye? Waare su-aashaas waaraan weydiinaa. Hebelkaa dabageedaan weydiinaa, ninkii lalahaa oo guddoomiyaha maaragtay Beledweyne. Waay marka adinka murmurmayseen, dagdagaalamayseen, waa idin ognahaye. Idaacadahan inkala soconaayo, adduunyada wada miidiya iyo wada kamerey noqoto. Waryaada, haddaad moodin adduunka sidii hore, no, kulli satellite-ka dushiina saaran idinka daawanaa. No baa idin nidhi. Adeer, waddanka dadna ummadda wax u qaban karin iskaga taga, xilkana iska dhiga, iska dhiga xilka. Dad wuxuu qaban karaa dadka loo dooranayaa. Maxaa idinka qaldan horta? Maxaa idinka qaldan? Raggii waaweynaa la rabay inay biyaha wax ka qabtaan ayaaba fafadhiya, iyagaa baabuur lagu guraa sida ari doon. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, waryaa, nimanka maxaa ka qaldan? Meel kasta nin baa saa u fafadhiya. Waxaan arkaya xaggaa bari ayaan meel kamera saa magaalada dhexdeeda loogu qabanaya, rag baa fafadhiya. Hortooda maxaa yaalayaal? Calalka xunka, koombada xunta. Magaalada Garaawe kasoo tag, Dhuusamareebaan arkaya laamiga koombada xumo oo maarata caanabooruhu ka dhamaatay, marada xumoo duuduuban, bacda xumoo haadaysa. Nothing aad tihiin, ma tihidin dad nadaafad leh. Raggan kulli waa wada fafadhiya oo la sheekayna halkaas, dembi iyo balaayo la guraya. Dhalinyarada ayaa lagu shaqeeyaa, qashinkaa la guraa, maalinta sanqadaa loo sameeyaa. Nimanka doorashada u digdigle ayaa la yidhahdaa laba 200 oo dollar oo shan 500 oo dollar laga qaadaa. Magaaladan ku nadiifinaynaa baa la yidhahdaa. Magaalada waa la qurxiyaa, magaalada geeda ayaa lagu abuuraa, magaalada maxaa tirahday qashinka waa laga aruurshaa. Ko maaragtay waxaa la dhigaa daasada waaweyn, daasadaha dhihina ii sheeg, sakeelo waaweyn iyo caagada waaweyn oo haaman ah oo fuustooyin Soomaaliya fuustaa wadataa leh oo qashinka lagu rido, oo la yidhahda qofkii qashin ridaaya ama qashin eedka ku tuuraya oo la arko ganaaxa la saarayaa, oo maaragtay xagga maaragtay maamulka hoose oo iyo guddoomiyaha markaas magaalada oo soo saaro sharci ah inuu yidhahdo qashin dhulka kuma arki karo. Dhalinyaro masaakiinaha jirta xeryaha qaxootiga ku jirta, shaqo abuur ugu sameeya. Shaqo abuurka maxay tahay? Shan shan doolaraa ku filan. Yaa 50 wiil ood magaalada kusii daysid maanta, maalintii shan shan doolar sii, waxaaba laga yaabaaba 50kaas wiil inaysan 50 doolarba kaaga bixinba. Shan shan doolar, shan shan doolar, shan shan doolar. Nin la arkaa waxaad u dhiibaysaa bac madow iyo maxaa tirahda iyo birta yaroo qashinka lagu qaqabto. Waa dalba kartiin, China iyo meel kastaa laga keenaa birtaas. Qashinka magaaladooyinka ka aruuriya. Waryaada, satellite-ka idin saaran baa adduunka laynka wada daawanaya. Waryaada, dalkiina haddaad dad jeceshihiin, dad kuwiina maamulka haaya ood wadaniyeen tihiin, waddanka qurxiya, qurxiya oo qashinka aruuriya.
Haa, waxba ma haysanee, waddanka dowladda wax ka qabatay. Waryaa, qashinka dowladda kaa aruurinaysa, lacagta waad haysatiini. Dhalinyarada yararka masaakiinta oo meelaha fafadhiya intaad 5 5 doolar siisaan iyo xeryaha qaxootiga ku jirta, qashinka aruursha dhaha, ayagana waxbay u noqonaysaa oo niman wax soo qabsaday noqon. Yaa hadda hadday soo dhoofaan oo Yurub timaadiinba, qashinkada aad Yurub iyo Amerika ka gurtiini, ma garateen? Waxa weeye magaalooyinka qashinka ka aruursha. Biyo daadkaas markay dhacaana, raggu waa inay shaqeeyaan, inta badeella iyo maaragtay garweyn qaataan. Ma ahan ayagiiba la daadguray haba ma ari doonahaa. Waaba yaabay waxaan ma raggii dhammaan la raba dadka inay badbaajiyaan aba ayagii la daadgurayha, baabuur ina tare ahba lagu guraaba. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Waa ummad rabta in irsaaqada loo keeno, loo kariyo. Waxay marayaan afka ii geli raashinka ma soo karida, afka ii geli, lacagtii ma ii keenta, raashinka ku soo gad, soo kari, hadda afka hanul kugu guro. Gacmihiina way haystaa yaa Ilaahay siiye. Waryaa, waryaa, annaga hana waalninayaa. Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan stupideen baa tihiin, doqomo ayaa tihiin, doqomo. Stupid waxa weeye doqon, doqomo ayaa tihiin. Ilaahay gobol wanaagsan oo magac iyo sharaf loo idin siiyey, laakiin xaasid baad isku tihiin, waad iswada necab tihiin, adinka islaaya, shabaabaa Ilaahay idinku salliday, adinka dhexdiina ay maarata ka shidan tahay. Maxaad tirahdayey? Kulli waa iswada laynaysa, qabiil qabiil iyo jufo jufa isku, hal qabiilabaad isku tihiin, Hawiyabaad isku wada tihiin, jufo jufaad isku laynaysiin, jufo jufo, bahbah, jufo xitaa maahan, hal jufay bay isku yihiin oo Hawiye la yidhaahe ee waxa weye bahbah bay isku layhayeen, baheblaayo, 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 baheblaayo ayay isku wada laynayeen. Nothing. Nimanka halkaa jooga Hiiraan, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Yaa war gaarsiiya, gaarsiiya ninka la yidhaha Waare iyo ninka la Dabageedba, gaarsiiya cajaladan Waare iyo Dabagaadbow, Dabageed miyuu ahaa ninkii? Waa Ilaahay ka cabsada oo dadkaana Yurub iyo Ameerika dadka jooga diyaar waxaan u nahay inaan qarashkii bixinno oon faraysiyo samayno. Derbiga ay Kenya ka dhisatay Buulaxaawo ee kan Yahuuddu ay maaragta ka dhisatay meesha la Talaabiib, derbi noocaas oo kale aan rabnaa inaad adinkuna webigan ka dhisataan. Haddaad u baahantii inaad ku dadabaalatiinna, aba iskaga dabaalanayaanba, kamaba shidnaba. Haddaad rabtiin inaad ku dabaalatiinna, na soo gaarooy, adduunyada na soo gaartooy. Adigana xooggaagi haye, nin kale xooggiisaad u baahanta, nin kale canshuurta waddankiisa laga gooyay ayaad u baahanta, adigana kaadii canshuurtaadii iyo lacagtaadii Turkiya iyo waxaad ku dhisaysaa iyo Dubay iyo Kenya. Haye, Turki bay ka shidan tahay oo lacagtii canshuurtii lagu dhisayaa. Ma garateen? Waryaa, xoogga Ilaahay idin siiye wax ku qabsada. Xoogga laynka miirin baan maqli jiray, waxaan maqli jiray dhiigga lagaa miirin baan maqli jiray. War dadku dhiig la'aa, waar u geeya, waaryaa Waare, waryaa odaga yarkaaha Waare, dadka shaqa geli, hadal oo idaacadaha ka hadal. Dadka waxaad tirahdaa derbina waa inaan dhisnaa 2020-ga, one year baan ku dhamay karnaa. Ma garata? Dad baa ajar raba oo sida masaajidkii u dhisaayaan ku yidhi, because derbigan markii ummadda laga xiro, waa derbiga Yajuuj waa Majuuj laga xiray, lagu xiray oo kale. Dad baaba raba ajar. Yurub iyo Ameerika diyaar bay u yihiin. Markaa idaacadaha iyo tiifiyada aad ka soo daysid oo webiga meesha biyuhu ka soo baxaan aad tirahda halkaan ha laga xiro, dad baa diyaar kuula ah lacagta inay baxshaan. Yaa Waara, yaa Waaro, Waare, Ilaahay ha ku waariye. Fadhiga ka kac, indhaha fay kala siiyo, gobolkaaga wax ka dhig. Haddaadan waxba ka qaban karina, ina adeer ha isdaalinina, saxiix ku jiid, saxiixa sign, nin kalaa loo dooranayaa. Laakiin anigu ma aqbali karayno sanad kasta biyaha daatay ay soo aruuriyoy, soo aruuriyoy, soo aruuriyoy. No way, no way. Waryaa, maskaxda Ilaahay muxuu idin siiyey? You have to caqligiina inaad maarata ka shaqaysiidaan iyo xooggiina. Xoogga aad darbida la fafadhidaan, colooluhu idinla waaweynaadeen, waa inaad ka shaqaysiisaan ayaa loo baahan yahay. Ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo nimanka maamulka haaya. Fadhiga ka kaca. Magacaygu waa Faacil Khayr. Ha la isgaargaarsiiyo, ha la share gareeyo yaa asxaabta, subscribe-na hala saaro channelka kan. Insha Allah casharka dambe noo soo geli doona waa nadaafadda. Ilaa Turki dhibaatadiina iyo nadaafad xumadiina ayaa tagtay oo far ab baa laynka taagan yahay Soomaaliyey, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ummaddaas biyaha ha ka saaro. Laakiin raggii baa gabay, raggii baa gabay.
Raggii Beledweyne u dhashay ayaa gabay, raggii Hiiraan baa gabay. Rag ma haystaan, rag dunida ha looga doono. Ayaga waxay leeyihin lacag dunida hana lagaa keeno, laakiin waxaan leenahay rag dunida ha looga keeno Hiiraan. Hiiraan rag baaba waddan dhan derbi ka xiranaya, ayaguna webi yareeba derbiga iska xiri waayeenba. Hanala soo gaaroy, derbigaana dhisaynaa ayaan kaa rabaa waarow adoo dhahaya derbigan ayaan rabaa inaan dhisee ha layga soo galo. Derbi shub ah oo dhagax oo 2 mitir haddii la dhiso, biyahaas uma soo gudbi karaan Ilaahay idankiis. Webigaana ilaa gobollada waa in la gaarsiiyo. Wiilashan islaynhaya iyo dadkan qabiilada aad ku laynaysaan ku jeheeya inay webigan jeexdaan oo oonleyda oga baxaan oo ilaa maaragtay Galgaduud la gaarsiiyo webigan. Galgaduud markuu tagana Hiiraan la gaarsiiyo, balka la gaarsiiyo isha aan Mudug, Mudug markuu tagana bari ilaa waqooyi waa in la geeyaa. Waa la gey karaa wallahi billah, laakiin maxaa lagu gey karaa? Maskax soo jeeda, maskax fiyow. Yaa bini-aadanka iyo biyaha waxaa la sheegay oo diintana ku xusan in bini-aadanku xoog badan yahay biyaha. Hadda biyaha idinka xoog batay dabaalnimo. Marka Allaha xaqa idinku hanuunsho, Allaha idin sugo. Gabar walaashiinoo idin canaananaysa weeye. Fadhiga kakaca reer Hiiraan. Hiiraan waa inuu cirka maraa, Hiiraan waa inuu hor maraa. Hiiraan rag la-aan baa haysata. Hiiraan qabyaaladda Allah ka saaro. Hiiraan boggooda burcad Allah isku mariyo. Ilaahay maaragtay xaqa ha tuso. Ilaahay maaragtay xaasidnimada ha ka saaro. Ilaahay qabya jufa jufada iyo wax darar isku haystaan Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa webigaasna maaragta ummad ka dhista u istaagta Ilaahay ha ka soo saaro. Nin waxaa la arki jira jamhad iyo balaayo la goosto oo dad maaragtay laaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin derbigaa dhisa oo u kaca in Ilaahay ka soo saaro reer Hiiraan, oo ummaduna markaas ku dayato oo aan wax ku sadaqaysana, sida masaajidkii darbigii Yajuuj wa Majuuj oo ku dhisay, maxaa tirahdee, Dulqarnayn. Ilaahay waxaan ka baryaa derbigaasoo kale in laga dhiso oo ummaddu u istaagto. Walaalayaal, fadhiga ka kaca. Walaalayaal, jasaaka Allahu khayr. Isgaargaarsiiya channelka, subscribe-ka saara. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.